Walaalayaal, waxaynu maanta dul istaagaynay laba aayadood in badan dhagaheenu maqleen, dad badanna ay laabaha ku hayaan, oo Alla subxaanahu wa tacaala inala hadlayo oo uu inoogu yeedhayo inaynu xaggiisa u soo noqonno. Bal Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegayo inuu jecel yahay ka gaboodfalka sameeya inuu usoo laabto oo Alla subxaanahu wa tacaala uu soo dhoweynayo. Bini aadamka waxaynu ku naqaanaa haddii gaf aad ka gasho, gaboodfal aad ku samayso oo qof bini aadana aad ku gafto, qofku wuxuu ka baqayaa talow ma saamaxaya mise saamixi maayo. Walwal badan buu ka qabaa. Waxaa dhici karta markuu u taga si uu cafis uga dalbado in qacan ka gaadho ama tii uu ku yidhi mid ka badan ay ka gaadho baa laga yaabaa, oo ay ku cuslaato qofkii inuu cafis ka dalbado. Hadduu indhaha isku qabto oo uu uba tago oo kii uu gaboodfalka ku sameeye uu yidhaahda icafi, oo uu cafiyo oo uu ku yidhaahdo saamaxnaakum, waan ku saamaxay, maalinka labaad ee xiga waddada markay iskaga soo harbaxaan waa ka khajilaya. Hadda waa isagoo cafiyey. Qofkii uu gaboodfalka ku sameeyey inuu hor yimaado ayaa ku cuslaanaysa, xishood baa gelaya, wuxuu jecel yahay intuu awoodaya inuu ka warwareego. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala sidaa ma aha. Wuxuu ku farxayaa, soo dhowaynayaa, kuugu yeedhayaa gaboodfal kastoo aad samayso inaad u soo noqoto si uu kuugu dambi dhaafo. Ma aha inuu kuu dambi dhaafo keliya, bal wuxuu kuu sheegay inuu kugu jeclaanayo. Oo qofka gaabiska sameeye u soo noqda dembigii in laga dhaafay oo keliya faa'iidi maayo, ee wuxuu faa'iidayaa Alla subxaanahu wa tacaala towbada uu la yimi inuu ku jeclaanayo ayuu waxa weeye ka faa'iidaya. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari, dad qataluu waakharuu wazanuu faakharuu wasaraquu faakharuu, dad waxa weeye zinaystay oo zinadii badiyey oo badsaday, xoolihii dadkay dhaceen waa badsadeen, dhiig bay daadiyeen, dhiiggaana waa badsadeen oo ajalo badan bay gooyeen. Nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen: Nabi Allow, waxaad dadka ugu yeedhaysaa waa wax wanaagsan, laakiin waa haddii xal aad u hayso waxaanu samaynay iyo gaboodfalka naga dhacay. Nabigay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, waxayse yidhaahdeen haddii xal laydin hayana qaata waxaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ugu yeedhayo, haddii xal la waayana tashada. Nabigu intaanu u jawaabin Ilaahay baa u jawaabay, Ilaahay baa waxay soo dejiyey. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Addoommadaydii nafahooda ku talax tegay, macaasi iyo dunuub dhex dabaashay ee ku fogaaday, Ilaahay waxa uu yihi: laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, ha isdhiibina, waayo ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubtoo dhan buu dhaafaa oo waa idin saamaxaya. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih, Ilaahay waa ka addoommadiisa towbadda ka aqbala.
Markay u toobad keenaan, wayacfuu can asayi'aat, xumaantii ay sameeyeenna masaxa ee baabi'iya. Sida nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Ka dembi ka soo noqda wuxuu ka dhigan yahay sidii midaan dembigaa samayn ayuu ka dhigan yahay. Wayaclamu maa tafcaluun. Markuu Ilaahay towbadda ka aqbalayo, xumaanta uu ku cafinayo, waa mid xogogaal waa waxaad samaysay, tallaabo kastoo aad qaaday iyo hadal kastoo aad ku hadashay iyo wax kastoo aad samaysay, ama ha weynaata ama ha yaraata, isagoo xogogaal u ah ayaa haddii aad u soo noqoto uu kuu cafinaya kuuna dhaafaya. Yaqbalu tawba waa maxay? Soo noqoshadii aad u soo noqotay ayuu ka aqbalaya. Yacfuu can asayi'aat, raadkii ka dhalanaya xumaantii aad samaysayna waa la baabiinaya. Waayo dembi haddii aad samayso, aakhiro inta aan la gaadhin adduunyada raad badan baa ka dhalanaya. Raadkaa waxaa ka mid a arsaaqda in laysku cidhiidhyayo, sida nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam: ina alcabda la yuxramu arisq bidanbi yusiibu. Qof baa albaabadii arsaaqda laga xidhaya, shaqadii laga eryayaa, ganacsigiisu ka soo xidhmaya, arsaaq u socoto Ilaahay ka joojinaya dembi uu sameeye awgeed. Waa raad dembigu leeyahay. Ilaahay markuu kuu cafinayana dembigii aada samaysay raadkii ka dhashay ayaa lagu dhaafaya. Waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid a qalbigu inuu ku ingago, qalbigu inuu jeclaysto macaasidii iyo dunuubtii. Culimmaduna waa tilmaameen, dembi ciqaab ka dhalato ka weyni ma jirto in qalbigaagu inta uu qallalo inuu ku raaxaysto oo uu daneeyo macaasidii iyo dunuubtii, uu iska macaansado, isagoo wax baqdina iyo wax xishooda qalbigiisa aanay ku jirin inuu iska samaynayo. Waa cuquubaadka waaweyn ee macaasida ka dhalanaya. Waxaa ka mid a qilat lamtaar, roobku inuu yaraado. Asbaabo badan baa ka dhalanaya, laakiin Ilaahay haddii loo soo noqdo raadkaasuu Ilaahay masaxaya oo uu baabiinaya. Walaalayaal, labadii aayadood aynu dib ugu noqonno. Ilaahay waxa uu sheegay yuriidu Allah, macnaheedu waa jecel yahay weeye, liyubayina lakum, xaqa inuu idin caddeeyo. Yufasilu laayaat, nufasilu laayaat, aayaduhu Ilaahay caddaynaya, aayaadkan sharciga ah iyo kuwa kowniga ah labadaba uu inoo balballaadhinaya, xaqii buu ina fahansiinayaa, qaabab kala duwan laynoogu bandhigayaa. Yuriidu Allahu liyubayina lakum, Ilaahay wuxuu doonaya oo uu jecel yahay inuu wax idin caddeeyo, waana caddeeyey Alle subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waa sii balballaadhiyey. Wuxuu kaloo doonayaa wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyey dhaqamadoodii wan wanaagsanaa inuu idinku hanuuniyana Ilaahay waa doonayaa oo waa jecel yahay. Wayatuuba calaykum, wuxuu kaloo doonayaa inaad u toobad keentaan. Markaad u toobad keentaanna inuu idinka aqbalo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Alle subxaanahu wa tacaala aayadda labaad macnahaasuu ku soo celiyey si carabka loogu sii adkeeyo. Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka towbad aqbalo oo aada u soo noqotaan buu doonayaa oo Ilaahay uu jecel yahay. Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima, kuwa dabagalay shahawaadka, muxaramaadka iyo macaasida, iyaguna waxay doonayaan an tamiiluu ay macahum maylan cadiima, jidkii toosnaa inaad ka baydhaan, welibana si weyn aada uga baydhaan ayay doonayaan.
Kuwa shahawaadka raacay waa yahuud iyo kiristaan, gaalada noocyadooda kala duwan, muslimiinta macaasida iyo dunuubta ku fogaaday ee waxa weeye shaqo iyo camal ka dhigtay, dhammaantood waa kuwa shahwooyinkooda raacay. Qofka muslimkaasee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa gafaya. Kullu bani aadama khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Gafku waa dhacaya, dembigu waa dhacaya, dadku waa khaldamaya, laakiin ka khaldamaya soo noqonaya ayaa ugu khayr badan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii gafku ka dhacayo uu soo noqonayo, ma aha kuwii la sheegay ee ahaa aladiina yatabicuuna ashahawaat, kuwa shahawaadka isu dhiibay ee iska dabagalay, kuwa noocaasa soo gudageli maayo. Kuwa shahawaadkooda dabagalay waxay doonayaan dadku inay la lumaan, waxay doonayaan culaysku inuu ka yaraado oo ishu keligood aanay ku dhicin. Waxay doonayaan magaaladuba xumaan inay samayso, xumaanta iyo macsiyada ay doonayaan bay doonayaan dadkuba inay la wadaagaan. Waa sidii Cuthmaan laga sheegay Ibni Cafaan radia allahu tacaala canh, wuxuu uhi: waddat izaaniya low zana annisaau kulluhun. Gabadhii zinaysatee waxay jeceshahay dumarku inay wada zinaystaan, si hadalka looga hadlayaa uu u yaraado. Almusiibatu idaa cammat khafat wahaanat. Beladu haddii ay dadka wada camimto oo dadku ay wada sameeyaan, waxa weeye way fududaataa oo wax fudud bay noqotaa. Dad badanoo waxaa jira u ololeynaya macaasi iyo dunuub. Awalba in baynu haynayo aynu la noolayn, laakiin doonaya inay soo waaridaan kuwa uguba cusub inay mujtamaca dhex keenaan, iyagoo ka raadinaya ilbaxnimo iyo xadaarad, iyagoo ka raadinaya. Waa kuwa Alla sheegaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu leeyahay: aniguna waxaan doonayaa inaad toobad keentaan oo aada soo laabataan. Dadna waxay doonayaan inay idin lumiyaan oo xaqa waxa weeye aada ka baydhaan. Taasina adduunyadana waa lagugu wadayaa, waxayna gaadhaysaa akhirka ku gaadhsiinaysaa marka jahannamo dhabarkeeda iyo barhtamaheeda Ilaahay uu buundada ka taago, jidka siraad aynu u naqaano, hortana ay jannadu ka muuqato, buundada hoosteediina jahanname ay ka holcayso, ee qof waliba camalkiisa uu ku gudbayo. Xaaladda noocaasa sawiro. Waxa weeye kuwa shahawaadka iyo macaasida iyo dunuubta dhex dabaashay ee welibana ducaadda ku ah ee dadka ugu yeedhaya, waxay jecel yihiin jidkaa inay kaa duwaan. Jidkaa haddaad ka baydhana jahannama kaa hoosaysa. Midig iyo bidix lama kala jecla, kaad u baydhaba bariijkii iyo buundadii baad ka dhacday. Haddaad ka dhacdana jahannama unbaa kaa hoosaysa, haddaad ka gudubtana waxaad u gudbaysaa jannadii baad u gudbaysaa, iyo waxa weeye wixii Alle subxaanahu wa tacaala u dhigaya naftu ay jeclaysanaysay. Walaalayaal, waxaynu joognaa xilli adag baynu joognaa oo fasaadkii la fududeeyey, wanaaggii iyo khayrkiina la qariibsanayo, oo dad badani ay la yaabayaan, dad badani ay soo dhoweynayaan xumaantii iyo macaasidii, taageero badan loo hayo, xiiso badan iyo danayn badan dad badani ay u hayaan, wasaa-isha taa lagu kobcinaya dhaqaalaha lagu bixinayaana uu aada u xoog badan yahay. Xaaladdaas oo kale kuwaantow ku cibro qaado aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala adiga uu kugula hadlayo ee uu kuu sheegay inuu ku doonayo, soo noqoshada aada u soo noqotana uu jecel yahay. Taamaanka iyo maskaxda ha lagu hayo. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa xaqa inuu inagu sugo, towbadiisa inuu ina waafajiyo.
Abwaabta sharkana uu inaga awdo, khaatumadana Alla subxaanahu wa tacaala inoo wanaajiyo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladii amarakum Allah biاsalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy.